شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين،
وأمن حياتي
وخير الدليل،
إذا تهت يوما
مع الحائرين.
فقرآننا هدينا والحبور، وبشر يسلي الفؤاد الحزين، وفي الليل عند احتلاك الظلام سيبزوغ منه الضياء المبين.
Yaxshuruhum wa yowma maalin balxus yaxshuruhum uu soo jamcinayo Ilaahay, maalinta uu Ilaahay inuu ma taqaannaa Ilaahay uu soo jamcinayo jamiican dhammaantood uu soo kulminayo. Huma kabacdi yaquul wuxuu odhanayaa Ilaahay lilmalaa'ikati, malaa'igtii uu ku leeyahay: ahaa-ulaa'i kuwani iyaakum ma idinkay kaanuu ahaayeen yacbuduuna kuwa markaa idin caabudaa? Qaaluu malaa'igtu waxay leeyihiin: subxaanaka, maya Ilaahayow adaa nasahan, subxaanakii tansiihan baa laka kuu sugnaatay nasahnaantaadey, anta adigaa weliyunaa weligeenii ah min duunihim ayaga sukadooda. Bal iska daa Rabbiyo inay anaguna caabudaane, kaanuu yacbuduuna aljinna, jinniga kuwa caabuday ahaayeen, akharuhum badankooduna bihim ayagay mu'minuun rumaysnaayeen. Falyawma maanta laa yamliku hanan maayo bacdukum gobolkiin oo u tari maayo libacdin gobolka kale nafcan nafci iyo walaa daran dhibba, nafci iyo dar labadaba mid mid kale wax u qaban karaayo ma laha. Wanaquulu waxaanana ku odhanaynaa liladiina kuwii dalamuu dulmiga falee dulmiyey: duuquu dhadhamiya cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda dhadhamiya, allatii taasoo kuntum aad ahaydeen biha ayada tukadibuuna kuwa markaa beeniya. Wa idaa tutlaa haddii la akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa aayaadkeenii lagu aqriyo bayinaatin xaale ay yihiin kuwa markaa cadcad, qaaluu waxay leeyihiin: maa haadaa kani ma aha ilaa rajulun nin maahane yuriidu doonaya an yasuddakum inuu idinka dadbo, idinka leexiyo camaa shaygii kaana uu ahaa yacbudu kuwa caabuda aabaa'ukum aabbayaalkiin. Wa qaaluu waxay kaloo leeyihiin: maa haadaa kani ma aha ilaa ifkun been abuurad maahane muftaran la been abuurtay. Wa qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan kafaruu kufriyey lilxaqi xaqii ku gaaloobay lamaa jaa'ahum markuu u yimid: in haadaa maa haadaa kani ma aha ilaa sixrun sixir mooyaane, sixirkaasoo mubiinun markaa cad. Wamaa aataynaahum maanan siinin min kutubin kutub xaggii oo yadrusuunaha ay akhristaan. Wamaa arsalnaa mana dirin ilayhim xaggooda qablaka horaanta min nadiirin wax diga ah. Wakadaba aladiina kuwiina way beeniyeen min qablihim kuwa ka horeeyey. Wamaa balaguu maysan gaarin kuwan hadda jooga micshaara maa 10 meel marka loo dhiga meel ka mid ahoo aataynaahum aan siinay, micshaara maa 10 qeybkii aataynaahum aan siinay, kuwaas wixii aan siinay 10 marka loo dhigo hal dhig oo kamida xataa kuwa maanan siinine, wixii kuwan la siiyey kuwa waxa la siiyey marka loo barbar dhigo 10 qeyb marka loo qaybiyo hal qeyb wax ka yar ayaa kuwan markaa la siiyey waay. Fakadabuu way beeniyeen kuwa rusulii rususheedii bay beeniyeen, ayagoo ka xoog badan oo wax badan la siiyey ayaa haddana rusushii ay beeniyeen. Maxay u tartay wixii la siiyey waay? Waa ma jirto. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday nakiirii inkirkaygii sideen u cadaabay, inkiraadkaydii say noqotay buu ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Sow ma noqon mid u dhaca habkii loogu talagalay? Ma wixii la siiyey badnaa ee cimri iyo xoog iyo waxyaabo iyo karti ah ma ka difaacday cadaabkaygii? Waa ma jiro. Fa kayfa kaana nakiiri ee cadaabii, xataa cadaabkaygii see noqday? Wuxuu noqday midaan ka difaacin waxay markaa haysteen, kuwaanoo daciif ahna ka fakan maayaan waaye. Qul waxaad tidhaahdaa: innamaa in kale ma ahee acidukum waan idin waanin oo waxaan idinku waaninayaa biwaaxidatin mid oo ah an taquumuu inaad istaagtaan lilaahi alla dartii aad u kacdaan mathnaa idinkoo laba laba ah Wa furaada iyo keli keliba. Huma kabacdi tatafakkaruu, aada markaa fikirtaan, maskaxdiina iyo garaadkiina ku laabataan, maa bisaaxibikum, saaxiibkiin inuusan ku sugnayn, min jinnatin, wax waali ah. In huwa maa huwa, ma aha nebigu, ilaa nadiirun, mid digaya maahane, lakum, adinka idin digaya, bayna yaday cadaabin shadiidin, cadaab shadiid ah oo daran hortii idinkaga digaya. Qul waxaad tidhaahdaa maa sa'altukum, idin su'aalan maayo ku dheh. Qul waxaad tidhaahdaa maa sa'altukum, idinma weydiisanaayi, idinma weydiisanaayo ama idin warsan maayo, min ajrin, wax ajir ah. Waxaan aan idin gaarsiinayo iyo xaqan aan idinsoo tallaabinayo iyo waxaan aan rabay inaad qaadataan iyo waxaan aan idinkugu dadaalayo, wax ajir ah oo idinka rabaayo ma jiro. Wax inaad igu siisaan aan rabaayo ma laha. Oo fahuwa lakum, idinka aada leedihiin. Wax idinka idiin sugnaado ajri iyo lacag iyo waxyaaba ah oon ani idinku weydiisanayo, xaqan aan idin gaarsiinayaye ma jiro. Waayo in ajriya ilaa cala Allah, Allaan u shaqeeya, ani shaqaalaa ahay, yaanu ahay Allah subxaana wa tacaala. Idan axad baa qofka uu u shaqeeyo abaalkiisa ka rabaa, aniga ajirkayga Alla dushiisu saaraya subxaana wa tacaala. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta, shahiidu, mid markhaatiya waay. Qul dheh haddii kale maa sa'altukum, wixii aan idin weydiisto oo min ajrin, ajir ah, fahuwa lakum, idinkaa iskale. Macnaha maba idin weydiisanaye, xataa waxaan idin weydiisto hadday dhacdo waa wax idinka qaadanaya, ani wax iga soo gaarayay ma laha. In ajriya maa ajriya, ani ajirkaygu maaha ilaa cala Allahi, Alle korkiisa maahane. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta, shahiidun, shahiid buu ka yahay. Qul dheh ina Rabbii, Rabbigay, yaqdifu bilxaqi, xaqi buu gani, callaamu lguyuub buu ahaaday subxaana wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.